Jirta ayaa dadka qaar waxay u arkaan in qofka kale intaasaysan uu xoogaa ku dheeryahay waxaas, laakiin waxaa laga gudbi doonaa jahwareerkan hadda bahasha lagu soo yaacay ee lagu jahwareersan yahay. Wuu degi doonaa bil kadib, Mars iyo April marka la gaaro, qof kastaba intuu meesha galo, wax yaalla iyo waxaan oolin uu arko, dhowr qoloo lagu caytamaayo uu galo, dhowr qoloo wax faa'iida leh uu galo, wuxuu arkayaa meesha meel caadi o goortii uu rabana uu geli karo, goortii uu rabana iska dhaafi karo, oo haddii uu 1000 haystay, haddii ka yar haystana aan wax gooniyo ku dhaafayo ama noloshiisa si gaara u saameyna aan jirin, aan ka ahayn inuu dhegeysto talooyin wanaagsan. Marka dhalinyaradu jahwareerkaas waa la geliyey, laakiin way ka baxayaan, waqtigaa ka saaraya iyo markuu qofku xoogaa joogaba.
Waa mahadsan Abuukar sida quruxda badan.
Aragti yar oo gaaban ku dari karaa, Ismaaciil Idris?
Haa walaalo, ku soco.
Soo dhawow walaal.
Waxaan rabay horta waxaan salaamaa Abuukar Albadri iyo Aamine Muuse Wehliye iyo dhammaan inta ku jirta meesha. Cabdiraxmaan Xudeyf isagana waa salaamayaa. Magacayga waa Idris Cabdulqaadir. Waxaan ku suganahay dalka Holland. Waxaan ka mid ahay dadka wax ku qora social mediaha. Horta bahalkan faa'iido waa uu leeyahay, khasaarena sidoo kale. Wax walbaba faa'iidii khasaare waa leeyihiin. Goob ganacsi haddaa furato, faa'iidii khasaare way kaa soo gelaysaa, laakiin aniga waxaan qabaa in khasaaradiisa badnaan doonto. Sidoo kale aragti kale oo waxaan qabaa in muddo 3 bilood ama bilooyinka ugu soo horeeyaba bahalkan Soomaalida ay ka xiisa dhici doonaan ama ay, maxaan ku rahdaa, ay sidii uusan ahayn, sababtoo Facebook oo kale hadda markaad eegto, muddadii 2004-ta lasoo saaray waxay ahayd caalamka ay aad ugu soo xoomeen ama aad ugu soo bateen wixii 2009-ka ka dambeeyey. Soomaalidana waxaa la dhihi karaa wixii 2012-ka ka dambeeyey ay aad u isticmaaleen. Ilaa iyo alaankana Facebook waxa uu ka mid yahay ababka ugu badan ee Soomaalida sida joogta ah maalin kasta ay u isticmaalaan. Laakiin appkan markaad eegto, waa jiraan qolol sida hadda qolkan oo kale, aragti la dhegeysanayo, aragti kale la dhegeysanayo. Qofka aan hadda Abukar oo kale uu waxyaabo badan oo uu ka hadlay oo inta badan aan ku raacsanaha jirto. Laakiin aniga midda keliya aan hadda aan diidanaya waxay tahay in Clubhouse uusan noqon doonin app Soomaalida ay ku najaxaan, sababtoo hadda markaan qiimeyn yar ku sameeyey qolalka qaarkood oo aan booqday oo aan in badan aan fiirinayay, haddaad aragto 10-kii qol oo hadda furan oo Soomaali leedahay, lix ka mid ah waxaa laga yaabaa in oo looga hadlayo qabiil. Hadda xataa mid oo habeen hore muuqaalkiisa aan soo dejiyo waxaa jiro oo qaab qabiil la isugu caayinayo oo la isugu dejinayo oo wax lasoo hadal qaadayo. Qol kale waxaa jiro oo follow iyo waxaas. Marka way yar tahay qolalka sida aragtida iyo, maxaan ku dhaha, waxyaabaha la isaga faa'iideysanayo. Midaan followga ah iyadana ana waxaan u arkaa mangaabnimo, sababtoo ah dee qof hebel intaasuu haystaa iyo qof hebel intaasuu haystaa ma aha wax hadda oo muhiim ah, sababtoo ah waxaa arkaysaa qof aqoon-yahan ah oo magac leh, waaye arag ah, in badan dalkan iyo, maxaan ku irahdaa, hadda Aamin oo kale haddaan kasoo soo hadal qaado, hadda Aamina markaan ku dhufto oo kale, way ku cusub tahay, maxaan ku irahdaa, maalmo keliya ayay leedahay, ku dhawaad 700 qofood ayaa follow garaysa. Okay, ma waxay ka dhigan tahay hebel oo haysta 2000 ama 3000 inuu ka magac sareeyo, kana aqoon badan yahay, kana waa aragsan yahay Aamina? Su-aashu waa maya. Laakiin waxa keliya waxa waa laisku kala aragtiduwan yahay waxay tahay: maxaa horta soo bandhigi kartaa, maxaa ka hadli kartaa, mawduucee soo bandhigi kartaa, maxaa dadka u faa'iideyn kartaa, khibradaada saxaafadda, khibradaada qoraalnimo. Abuukar oo kale waa qof qalinka wax badan ku hadla. Aamine sidoo kale qalinkii afka labadaba waa ay ku hadashaa. Marka guud ahaan aniga fikirkeyga daciifka ah waxaa weeye in Clubhouse uu leeyahay khasaare iyo faa'iido, laakiin aan isleeyahay aragtideena ay tahay in muddooyinka ugu soo socda oo bilooyinka ugu soo horeeyo Soomaalida ay ka xiiso dhici doonaan oo ay ka daadan doonaan Clubhouse. Taasna oo aan u sababeynayo, way fiican tahay haddii habeenka inta lasoo galo oo qodob muhiim ah inta la arko qodobkii laga doodo oo waa okay, laakiin dad waxaa jira oo subaxii kusoo kalaha, galabtii kusoo kalaha, hadla, maxaan ku dhahaa, waqti badan ku bixiya, dooduhuna aysan ahayn doodaha markaas dhaxalgal ah.
Marka aniga kolley bahalkan intaan hadda ku jiray qiimeyn inta ugu badan qiimeynaan waday. Xalow kale waa ka faa'iiday. Xalay qol waxaan ku jiray oo safiirka Soomaaliya ee Turkiga oo su'aalo la weydiinayay. Waxaa safiirkii oo marka dambe aan luuqa kala hadlay wuxuu ii sheegay markaa uu Clubhouseka uu kusoo biiray, Soomaalidana su'aalada u dhageystay, wuxuu yidhi baahiyaha ay qabaan Soomaalida waxaa is leedahay micnaha oo Turkiga, weliba kuwa Turkiga joogaan, inaba caadi maaha. Marka wuxuu dhahay waxyaabo badan ayaan ka faa'iiday. Teera hadduu ku jiro ma aqaan. Xalay Teera wuxuu weydiiyey su'aal muhiim oo kale oo uu yidhi: "Safiir, calanka ah safaaradda ku hor yaalla," wuxuu yidhi, "dee calanka Soomaaliya ma aha oo calankii oo kalarka Soomaaliya ma lahan." Uu go'aansaday in uu, maxaan ku rahdaa, bedelo meesha uu ka qiray. Anigii waxaan weydiiyey su'aal kale oo ahayd, maxaan ku rahdaa, danaha Turkiga ka leeyahay Soomaaliya maxay tahay? Marka isku soo wada duub, anigoo waqtiga ilaalinaya, asxaabta kalena u daynaya, Clubhouse waa muhiim haddii oo faa'iidana waa laga heli karaa, muhiimna wuu noqon karaa haddii qodob muhiim ah oo mawduuc ah loo yeelo oo la dhaho qodobkaas. Ana hadda inta badan qolalka aan galo ciwaanka isoo jiita, qofka ma fiiriyo ku jira ciwaanka inta badan. Hadda Aamin oo kale oo ka mid ah dadka, maxaan ku dhahaa, Soomaalida ugu magac dheer ee aniga ma inay ku jirta ma ogeyn, laakiin ciwaankan Clubhouse faa'iide iyo khasaaro siduu leeyahay oo kale ayaa soo jiitay oo aan rabay inaan marka aragtida ku biiray. Marka ciwaano badan oo Clubhouse faa'iide iyo khasaarana waa jeclaan lahaa in la badiyo. Marka waa mahadsantihiin. Aniga waxaan soo jeedinaa tala ahaan ugu dambeyn in haddii aad isticmaalaysa Clubhouse oo aad in qololka faa'iidada ku leh, hadday ahaan lahayd qolol muhiim ah oo su'aalo dad lagu weydiinayo ama aragtiyooyin lagu kala duwanayo. Ha Abukara, waxaan rabay aragtidiisa inaan wax yar ku daro oo ah aragtida qofka fikirkiisa. Shantan farood Ilaahay isku mid kama dhigin. Soomaalida waxaad og tahay in haddii qof fikirkiisa aad, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, aad ku qanacsanayn inaa xanaaqayso kale. Oo aniga waa arrintaas Soomaalida waxaan bas dhihi karaa percentageka ugu badan waaye qofka aragtiisa saa leh asigaa xor u ah. Abdalla Nuruddin, abwaankeena, Allah u naxariistay, hore wuxuu u yidhi, maxaan ku dhahaa, fikirkaaga adaa leh, kaagana macnaa kaaga sheekadii keygana kululihii kaagana kululihii, sheekadaas ma soconayso. Marka qof walbaba fikradiisa hadday qalad noqoto, hadday sax noqoto, isagaa leh in lagu ixtiraamo, in lagu, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, lagu dhegeysto. Waa sax, waa ku diidi kartaa adigoo marka aragtidaana soo bandhiga. Marka Soomaalida meeshan ku jirta ay dhegeysanaysa, ugu dambeyn waxaan leeyahay oo aan rabaa inaan qodobkaas Abuukar uu soo hadal qaaday aan, maxaan ku idhahdaa, ka dhawaajiyo. Qof kasta waxa uu leeyahay aragti uu isaga gaar u leeyahay oo uu xaqna u leeyahay aragtidaas inuu soo bandhigo. Adiga haddaa aragtida ku raacday, waa ku raacday, waa sidii la rabay. Haddaa ku raacina, inaa aragti kale soo bandhigto. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Idris.
Sidoo kale waa ku mahad celinaynaa. Waxa kale oo aan dhihi lahaa asxaabta wixii kale ee fikir, talo iyo tusaale ku jira ayaguna ha nagu biiriyaan.
Sidoo kale qofkii su'aal qabo, weli su'aalaha way noo furan yihiin. Maama Aamine Musoo Heliye, Ustaad Abubakar Albadri. Hadda waxaa nagu soo biiray Munasar Idriisna, kor noo saaran yahay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Qofkii su'aal qabo, Ilhaan ama garaayso. Ilhaan, walaal, hadal.
Aad u mahadsantihiin, waan salaamayaa guud ahaan walaalaha dhegeysanaya iyo mas'uuliyaasha barnaamijka, Ustaad Badri iyo Aamine Muuse. Aad baan salaamaya si gaar ah. Waxaad moodaysaa in, maxaa la dhihi jiray, wixii aan sheegi lahaay talo iyo tusaale iyo su'aalaba la taqadumay oo laga hormarsaday. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Ustaad Abuukar oo in badan, maxaa la dhihi jiray, barnaamijyadaas oo kale howlgeliya, haddana, maxaa la dhihi jiray, application caynkaas oo kale ah hawada inoo soo gelin doona ciidankiis. Waan bogaadinaya, waan mahad celinayaa. Su'aasha aan weydiinaya waxay tahay, yani su'aal ciwaankan faa'iidada iyo khasaaraha Clubhouse ka baxsan waaye sidaan jeclahay. Haddii uu ustaadku baaray wax uu ka ogyahana, waan rajaynayaa inuu, maxaa la dhihi jiray, ama aan ka codsanaya inuu iga jaahil bixiyo. Applicationkan waxaa la lahay ama barnaamijkan waxaa la lahay waxaa lagu adeegsan karaa Apple-ka oo Android-ka laguma adeegsan karayo marka hore. Inkastoo gadaal, maxaa la dhihi jiray, links dadku baahinayaan oo kale Na soo gaareen oo maxaa la jiray dadka Androidka isticmaalo kale ay saas ku adeegsanayaan. Waxaa jira waxyaaba badan oo maxaa la jiray barnaamij ma adeegsanayso kale, qolada Appleka isticmaalo kale ay heli karaan fursado badan ay heli karaan sida qofka inaad luuq kala hadasho oo kale iyo waxaas oo kale, laakiin Androidka ma lahan oo kale, oo keliya in meesha aad muuska iska saarayso iyo meesha aad groupka aad kaga baxayso bis uu leeyahay. Marka haddana waxaa ku jira taas intaa kasoo gudubto, waxaa ku jira ba maxaa la dhihi jiray warar waxaa jira dhahaya yani qoladan Androidka isticmaasha maadaama ay tuugnimo ay ku adeegsanayaan mar dhow in laga xiraa laga yaabaa. Marka ustaadka waxaan jeclaan lahay Androidka wax ku saabsan iyo maxaa la dhihi jiray yani barnaamijka soo u shaqeynayo kale, yani teleefanada yani caadi u adeegsan karo kale iyo waxaas xiritaanka kale dee jiraan oo kale inuu naga jahal bixiyo insha Allah. Androidkan u hadlaya.
Waxaan rajeynaa asxaab badan oo fikradaas qaba amba su-aashaas qabay oo Androidka isticmaalaya inay meesha ku jiraan. Ustaad Abuukar, kusoo dhawo.
Aada umahadsan tahay Ilhaan, waa ku mahad celinaya. Idrisna sidoo kale si fiican u dhigay, asna waa u mahad celinaya. Tan ah in barnaamijka markii hore loo sameeyey qaab lagu adeegsan karo wax la yiraahdo iOS ama operating systemka oo iPhone-ka, waa sax. Laakiin markii baahihii inay kordheen ay dadkan arkeen oo ay rabeen inay ballaariyaan, ayagaa si official ah ugu dhawaaqay inay dhisayaan qeyb ay Androidka ugu talagaleen. Kadibna waxay sameeyeen waxa la yidhahdo Android open source version, oo kan tuuganimada lagu galaayaba ayagaa sameeyey. Wax open source ah oo siyaabo kale loogu galo waaye, laakiin wuuba soo socdaaba asoo caadi ah, lama xiraayo, dhibna ma aha haddii aadan data breach sameyneyn oo aadan ka tallaabsanayn wax aad jebinayso oo waxaad gelayso open sourcegoodii ay ugu talagaleen dadka Android si ku meel gaara inay isticmaalaan ay tahay. Wax lagaa xiraayo male. Ayagaa rabaan dadka adduunyada maanta inta iPhone wadata iyo inta wadata Androidka, Androidka badan, sababtoo ah Samsung keliya ma aha, Huawei iyo kuwa badan oo xataa Nokia oo markii hore isticmaali jirtay waxa la yidhaahdo isheeg Microsoft way ka guurtay oo qolo kalaa gadatay, Microsoftgaa gadatay, naftirkoodii way ka rareen. Waxyaabo badan oo dunida maanta iPhone-ka marka laga reebay inta kale Android ay isticmaalaan shirkadaha telefoonada ugu badan oo smartphone soo saaro. Taas waxay keentay marka in ay market weyn ama suuq weyn ay meesha ka arkaano. Ayagaa ku dhawaaqay in ay samayn doonaan, waana hawada kusoo jiraa, wax layska xiraayo ma jiraan. Weliba markii statementigooda ay soo saareen Janaayo ayay ahayd ay ku dhawaaqeen, waxaan la socday inay dhaheen sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan Androidna hawada ugu soo daraynaa. Marka welwel in Androidka la xiraayo ma jiro. Waa niman ugu talagalay dadka dunida oo dhan in ay applicationkooda kusoo xirmaan. Applicationka macnaha in lagu dhex isticmaalayo iPhone macnaheedu maaha iPhone inay leedahay. iPhone ma laha applicationka. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rajeynaa Ilhaan su-aasha jawaabteeda inaad si fiican ugu qanacday, waana mahadsan tahay. Mahad.
Socda, laakiin ay weydiinayaan ustaadka nooc walba noqon kartaa, laakiin ha uga faa'iidaystaan fursaddan sheeko oo hore u sameeyey ama wax un xaggiisa ku saabsan oo ay weydiin karaan oo dee faa'iido daro iyo faa'iidada iblaahi uu leeyahay Clubhouse bas dee waa wax kuwa keenana fursadaasna waa u haysataan. So marka aad u mahadsantihiin, saaxiibada dambena ha soo dhawaadaan.
Aad mahadsan tahay Ustaad Abubakar.
Cabdiraxmaan si Cabdiraxmaan Xudeyfiya garaacaya. Cabdiraxmaan, soo dhow ustaad.
Ha, asalaamu calaykum, may maqlaysaan?
Ah.
Waa salaama saxafiyadeena qaaliga ah, Aamine Muuse Weheliye iyo walaalkay.